Gary Neville oo xaqiijiyey kooxda ku guuleysanaysa Premier League kadib guushii Arsenal ee West Ham. Halyeeyga Manchester United Gary Neville ayaa sheegay inay hadda u muuqatay in Arsenal ay ku socoto ku guuleysiga Premier League kadib guushii adkeed ee 1-0 ay ka gaareen West Ham United Axaddii. Arsenal ayaa muddo ka badan 80 daqiiqo ku dhibtoonaysay inay jebiso daafaca West Ham, taasoo keentay cabsi ah inay lumiyaan laba dhibcood oo muhiim ah tartanka horyaalka ee ay kula jiraan Manchester City. Si kastaba, Leandro Trossard ayaa dhaliyay goolka guusha daqiiqadii u dambeeyay ee ciyaarta, isagoo saddexda dhibcood u xaqiijiyey kooxda waqooyiga London. Neville oo ka hadlayay Sky Sports ayaa yidhi: "Tani waa mid ka mid ah waqtiyada ay Arsenal dareemi karto in magaca kooxdooda lagu qoray koobka." Wuxuu intaas ku daray: "Haddii Arsenal ay ugu dambeyn ku guulaysato horyaalka, kulankan waxaa lagu xasuusan doonaa taariikh. Goolkii dambe ee uu xiray Wilson iyo go'aankii VAR ee daqiiqadii dhimashada ee ka soo baxay Stockley Park kana yimid Darren England ayaa si weyn wax u beddelay." Dhinaca kale, tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa shaaca ka qaaday labada ciyaaryahan ee uu aaminsan yahay inay bedeleen jihada kulankii ay kooxdiisu 1-0 kaga adkaatay West Ham. Inkasta oo goolka guusha uu dhaliyay Leandro Trossard qaybtii labaad ee ciyaarta, Arteta wuxuu si gaar ah u ammaanay Martin Odegaard iyo David Raya. Arteta ayaa sheegay in labadan ciyaaryahan ay sameeyeen daqiiqado sixir ah oo Arsenal ka caawiyey inay saddexda dhibcood ka qaadato London Stadium. Shirkiisa jaraa'id kadib ciyaarta, Arteta wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa inaan mudnayn guusha sababtoo ah Martin wuxuu sameeyey ciyaar cajiib ah oo nagu hogaamiyey guusha, marka laga reebo badbaadintii David ee daqiiqadii 70aad." Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey ee warbixinta. Adiga ahaan daawade, miyaad u aragtaa in kooxda Arsenal ay u sii dhowaanayso inay ku guulaysato horyaalka Premier League? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga kula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayey wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.